Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Goorahan oo kale ayaa daawataan waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaanu kusoo qaadanaa. Ciyaarihii xalay dhacay, natiijooyinkii kasoo baxay, waxyaabihii laga bartay waynu eegi doonaa. Laakiin kulanka weyn ee horyaalka Premier League maanta laga ciyaarayo ee Everton iyo Manchester City gegada Etihad Stadium ku dhex maraya ayaynu eegi doonaa. Kulankan waa kulan adag. Pep Guardiola waxa uu doonayaa kooxdiisu in dib ay ugu soo noqdaan kaalin sareynta horyaalka Premier League, booska labaad oo xalay ay kala wareegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labada koox marka loo eego waxay qabaan dhibaatooyin la xiriirta xidigooda oo dhaawac kaga maqnaan kara kulankan, waxaana dhinacyadu waxaa ka maqnaanaya kulankan xidiga oo muhiima. Haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaa kulankan gebi ahaanba ku lug yeelan karin Kevin De Bruyne oo maalintii Jimcaha ahayd kooxdu ay shaacisay laacibkan inuu haleelay cudurka safmarka ee COVID-19, taasi oo ka dhignaan karta in muddo garoomada uu ka maqnaanayo xidigan. Waxaana sidoo kale garoomada ka maqnaan karaya xidiga dhawaangalka garabka kaga ciyaara kooxdaasi ee Jack Grealish, kaasi oo qudhiisu dhibaatooyin dhaawac laacibka garoomada kaga maqnaa. Philip Foden ayaa qayb ka ah xidigaha Pep Guardiola kulankan gebi ahaanba ka maqnaan karaya, laakiin waxay dib ugu soo noqon karaa daafaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City Aymeric Laporte, kaasi oo ganaax laacibka kaga maqnaa garoomada. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Everton, xidigo muhiima ayaa kulankan ka maqnaan karaya, waxaana qayb ka ah Calvert Lewin, xidiga lambarka 9aad kooxdaasi kaga ciyaara. Waxaana sidoo kale qayb ka ah xidigaha kulankan ka maqnaan karaya Cabdilaahi Doucouré oo qayb ka ah xidigaha ugu wanaagsan ee waqtigan kooxda kubadda cagta ee Everton haysata. Si kastaba kulankan waa kulan adag oo maanta horyaalka Premier League laga daawanayo. Pep Guardiola kala sareynta horyaalka Premier League booska labaad ay ku jireen ka hor kulankii Liverpool iyo Arsenal inta aan la ciyaarin, laakiin guushii Liverpool waxay usoo daadegeen hoosoo booska labaad hadda waqtigaa Liverpool ku jirta. Guul ay ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Everton ayaga ayaa ku noqonaya booskooda, laakiin kulankan way adag tahay Everton in si fudud ay ku dhaafto kooxda kubadda cagta Pep Guardiola, inkastoo xidigo miisaaniyad weyn ku leh waqtigan koox Premier League ay u joogaan kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola. Haddii aynu eegnana, Manchester City ayaa haatanba Everton ka haysato 7 guul oo xiriir ah oo Premier League ay wada ciyaareen, iyadoo oo ka dhalisay kooxda kubadda cagta Manchester City kooxda Everton 21 gool, waxaana keliya shabaqa Manchester City ay cogsiyeen kooxda kubadda cagta ee Everton 5 gool oo qura, halka iyaguna laga dhaliyo 21 gool. Yacni horyaalka Premier League toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee kooxahan ay ciyaareen, Manchester City waxaa leeyahay guuldaradii 2 iyo waxba ay ahayd ee Manchester City garoonkeeda ee kaga soo gaartay naadiga Crystal Palace ayaa ka dhigtay in markii afraad lagu garaaco garoonkooda sanadka 2021 kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Waxaana xusid mudan in Manchester City garoonkeeda ay kula kulantay keliya 5 guul daro tan iyo xilli ciyaareedkii 2017-kii, 18-kii, 19-kii iyo xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee 2020-kii. Marka Pep Guardiola in mar kale guuldaro garoonkiisu uu ku aqbalo waxaa leeyahay way adag tahay, ma aysan dhicina leeyahay koox uu hogaamiya Pep Guardiola in garoonkooda laba guul daro oo xiriira lagaga adkaado. Si kastaba kulankan Etihad uu ka dhacayaa, marka haddii guuldaro Everton ay gaarsiiso waxay u noqon doontaa Pep Guardiola in markiisii ugu horeysay sidaas ay ku dhacdo. Kulankan waa kulan adag. Si kastaba kooxahan waxay leeyihiin yacni rikoore hore oo kooxahan ay leeyihiin. Everton oo kale haddii aynu eegno, waxaa leeyahay Everton ayaa guul la-aan ahayd shantii ciyaarood ee ugu dambeysay horyaalka Premier League, iyadoo gashay laba barbardhaca halka saddex kalena laga adkaaday. Waxaana guul la-aanteedii ugu dheereeda laleeyahay tan iyo markii lix kulan ay guuleysan weyday bishii January sanadkii ama xilli ciyaareedkii 2018-kii. Marka sidaas ayay doonayaan inay kasoo kabtaan oo diiwaanka taariikh xumadaas usii dheereynaysa kooxda kubadda cagta ee Everton, laakiin soo laabasho ay ku sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ma sahlanaan doonto. Laakiin si kastaba kulankan dagaalkiisa ayuu wadan doonaa. Kulankan galabka ayaa la daawanayaa xilliga Geeska Afrika marka saacaddu ay ku taagan tahay 5ta galabnimo, waxaana uu ka dhici doonaa gegada Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Shalay horyaalka Premier League kulamo badanaa la ciyaaray. Horyaalka dalka Spain haddii aynu eegnana, Kooxda kubadda cagta Barcelona, Xavi kulankiisii ugu horeysa kooxda guul uu ku hogaamiyey, 1-0 ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu ahaa kubad penalty. Memphis Depay ayaana goolkaasi madiga ahaa shalay ka dhaliyay ciyaartaasi. Horyaalka Premier League shalay kulamadii laga ciyaaray haddii aynu eegnona, kulankii ugu horeeyay kooxaha Chelsea iyo Leicester City ayuu dhex maray. Chelsea 3-0 si fudud ayuu ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Ciyaar ka dhaceysay gegada Leicester, garoonka King Power Stadium ay ku ciyaarto. Chelsea weli waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Burnley iyo Crystal Palace-na 3-3 ayay ku wada heshiiyeen, halka Watford Manchester United ee 4-1 ay kaga adkaatay. Way adag tahay natiijadan inaad aaminto, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah ee heysata xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii Ronaldo, Pogba, Bruno Fernandes, xidigo miisaaniyad ku leh waqtigan horyaalka Premier League ay joogaan kooxda Manchester United, haddana Watford kama dhicin karaan kooxdoodu oo 4 in lagu xaaqa ayay gaartay. Waxaana xusid mudan in David De Gea golol intaasi ka badan kooxda uu ka badbaadiyey. De Gea shalay shabaq uusan ku juri lahaynin, halkaa ceebtan afarta ah wax ka weyn ayaa ka raaci karta kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Manchester waa koox iska daalan, waxay u baahan tahay waqtigan in la gacan qabto dhanka maamulka kooxdu si isbeddel ay ugu sameeyaan hogaanka sare ee kooxdu. Xidigaha kooxdu waxaa leeyahay qanacsanaan badan kuma wada joogaan, inkastoo taageerayaashuna dhaliisha ugu badan ay u jeedinayaan hogaamiyaha kooxda Ole Gunnar Solskjaer, taasi oo ay ku dhalinayaan maamulkiisa kooxdu waqtigan uu ku leelinayo. Dhanka kalena Norwich City 2-1 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Southampton oo shalay waa la garaacay Southampton. Newcastle iyo Brentfordna kulan kale oo weyn ayuu ahaa shalay oo horyaalka Premier League 6 gool isaga dhaliyay, mi 3 gool ayana kooxaan shabaqadooda ay kala cogsiyeen. Marka 3-3 ayay kulankaas uu ku adkaa kusoo dhamaaday, waana Newcastle iyo Brentford uu u dhexeeyey. Aston Villa 2-0 ayay ku jeertay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wolves 1-0 waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Southampton oo isbuucii hore ka adkaatay Liverpool. Horyaalka Premier League dhanna looma saadaalin karo, yacni kooxaha horyaalku isbedelada iyo kulan kasta natiijada ka imaan karta. Shalay koox weyn oo Liverpool soo garaacaysay, maanta waxaa garaacaysa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka horyaalka Premier League waa horyaalka ugu xamaasada badan horyaalada Europe. Liverpool kulankii ugu dambeeyay xalay horyaalka Premier League laga ciyaaray 4-0 waxay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana sidaas ay kusoo afjareen unbeaten kooxda kubadda cagta ee Arsenal sagaalkii kulan ee ugu dambeysay kooxda Mikel Arteta aan laga adkaan. Si kastaba Maxamed Salah, Sadio Mane, Jota ayaa qayb ka ah xidigaha goolasha ka dhiliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaana kulankan sidoo kale Arsenal laga xusi karaa xidiga keliya uu yahay gulhaya Aaron Ramsdale oo kooxda badbaadino cajiiba ka sameynaya, inkastoo xusidii mudan tahay in goolkii dige Jota uu ku dhalinayay qudhiisu la jeediyo goolku furan uu ka dhaliyay xidiga, laakiin badbaadinada uu sameynaya waxay ahayd wax muuqata. Waxaana Mikel Arteta shalay uu ku fashilmay in ugu yaraan xitaa barbardhac uu la galo kooxda Jurgen Klopp uu hogaamiye ee Liverpool. Marka kulamadaas ayaa xalay laga ciyaaro horyaalka Premier League. Maanta kulanka Manchester City iyo sidoo kale Everton ayuu dhexmari doonaa horyaalka Premier League kulan ka tirsan, waxaana ciyaartaas ay soo geli doontaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Halka sidoo kalena horyaalka Premier League kulamo sidaas oo badan lagama ciyaaraya ayaa laleeyahay, oo Tottenham caawa fiidkii qudhoodu Leeds United ay foodu ay dari doonaan, waana halka iyo qadar 30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika caawa fiidka ayay ciyaartaasi soo galaysaa. Marka sidaas horyaalka Premier League toddobaadkiisii 12aad ama wiigiisii 12aad ayaa sidaas loo soo afjari doonaa. Ciyaarahan ayaa ugu dambeeya. Marka waxyaabaha kasoo kordha natiijooyinkaana anaga intaa tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sports horumar leh.